Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah baarihii baarayey kiiskii iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dilay xilli maanta uu u gudbin lahaa madaxweynaha shirqoolkii loo dhigay madaxweynaha ee Ilaahay uu ka badbaadiyey, iyo weliba cidda soo abaabushay iyo qaabka loo diyaariyeyba. Dilka loo geystay baarahaasi ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo warbaahinta maxalliga ah iyo goobjoogayaalba ay sheegayaan, oo barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Boqor Buur Madow oo ka mid ah waxgaradka Somaliland ayaa dalbaday in weerar lagu qaado magaalada Laascaanood, haddii aan la weerarinna ciidamada Waqooyi Bari ay qabsan doonaan magaalada Burco, taasi oo khatar badan keenaysa. Golaha wasiirada Somaliland kulan deg deg ah oo ay maanta yeesheen waxay go'aano ka soo saareen maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari loogu magacdaray waxgaradka Laascaanood ama Sool iyo Sanaagna ay dhisteen. Dhinaca Jubbaland mar kale ayaa loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal uu wax ku raadiyo, haddii kale xaaladda ay faraha ka bixi karto oo arrinta isku bedeli karto mid qabiil, xilli madaxweyne Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo in mar kale uu doonayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in dib uu ula wareego. Sidoo kalena barnaamijkan ayaan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad furan waxa uu diray dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Warqadaasi waxa ku qornaana waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee waddankaasi Eritrea. Barnaamijkan ayaad qodobadaasi kaga bogan doontaan. Soo dhowaada mar kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Baarihii kiiskii iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la dilay habeen ka hor, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dilkiisa iyo qaabka uu u dhacay. Dilkan oo loo badinayo inuu yahay shirqool ay maleegeen xubno awood ku dhex leh nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, ciidanka nabad sugidda ayaa xilli saqdhexe ah waxaa lagu wargeliyey saraakiishooda nin ka tirsan Al-Shabaab oo ah amiir culus in uu soo galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Siigaale, in ninkaasi uu joogo. Laba warba waa isdaba socdaan. War sheegaya in ninkaasi xiriir uu soo sameeyey, uuna sheegay inuu diyaar u yahay dowladda Soomaaliya inuu isku dhiibo. Wararka qaarna waxay leeyihiin maye, ninkaasi wuxuu ahaa nin halkaasi ku dhuumaalaysanayey oo guri halkaasi ku yaalla joogay. Dhowr sarkaal oo uu ku jiro Abuukar Sadiiq, Allah u naxariistee, oo darajadiisu ay ahayd dhame, ayaa loo diray halkaasi. Ciidamo fara badanna waa ay socdeen, laakiin nasiib darro markii la tegay aaggii ninka guriga lagu tuhmayey ayaa mar qura waxaa la maqlay rasaas. Rasaastaasi kadib ninkii Al-Shabaabka ahaa ee magaciisa aan la helin laakiin ahaa nin miisaankiisa culus yahay ayaa lasoo waday oo la keenay mid ka mid a xarumaha nabad sugidda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Cidna wax iskama weydiin. Markii dambe ayaa lagu baraarugay in sarkaalka Abuukar Sadiiq, ninkii ahaa baaraha kiiskii iskudaygii dil ee dhowaan uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maqan yahay. Maalinkii ayaa meydkiisa laga soo qaaday goobtii uu Ku dhintay oo dabcan rasaas ay ku haleeshay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howshan saraakiishooda si toos ayay u galeen, waxaana ay gaartay ilaa iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo lagu wargeliyey qaabka wax u dhaceen. Wuxuuna dalbaday saraakiishii howlgalkan hogaaminayey iyo ciidankii la socdayba in lasoo qabto, su-aalana la weydiiyo. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey xubnihii askarta ahaa iyo saraakiishii wehlinayey Abuukar Sadiiq, Allah u naxariistee, oo halkan ku geeriyooday. Sida ay wararku xaqiijinayaan, weli baaritaano ayaa socda, waxaana la sheegay in saraakiil iyo ciidanba ay u xiran yihiin qaabka uu wax u dhacay. Wararka horudhaca ah ee hoose ee nabad sugidda Soomaaliya aan ka dhex helayno waxay sheegayaan in inta badan saraakiisha iyo ciidankii la wareystay ay sheegeen markii meesha ay tageenba in rasaas lagala hor yimid oo ay u qaateen ninkii Al-Shabaabka ahaa inuu isku dayey inuu halkaasi ka baxsado uuna isdifaaco, rasaastaasna ay u malaynayaan inay haleeshay taliya Abuukar Sadiiq. Haddiise ay dhacdada noocaas noqoto, maxay tahay rasaasta isaga oo keliya ku dhici karta ee dadkii garbihiisa socday aysan ku dhici karin? Inkastoo qadarta Eebe si kastoo ay noqon karto, haddana wax loo qaateena ayaa jirta oo caqliga bini'aadamka laga dhaadhicin karo, waana doodaha ugu weyn ee hadda hareereeyey kiiskan oo lagu baarayo gudaha xarunta NISA, islamarkaana su-aalo layska weydiinayo. Abuukar Sadiiq marka muxuu ahaa? Abuukar Sadiiq, Allah u naxariistee, sarkaalkan oo darajadiisu ay dhamma ahayd ayaa la sheegay inuu baarayay kiiskii qaraxii madaxweynaha Soomaaliya lagula beegsaday meel aan ka fogeen afaafka hore ee degmada Xamar Jajab, Ceelgaabta, isgoyska Ceelgaabta, islamarkaana madaxweynaha oo kusii jeeda furmaha dagaalka kolonyadii uu la socday dabcan qarax uu haleelay gaarigii gawaaridii ay wateen mid ka mid ah kolonyada madaxweynaha ee baabuurtii ahayd ee halkaasi uu ku basbeelay oo jug xoogan ay soo gaartay. Kadibna halkaasi mas-uuliyiintii ku jiray laga badbaadiyey, madaxweynihiina uu safarkiisa horay usii watay. Ninkan wuxuu ahaa Abuukar Sadiiq ninkii gacanta ku hayay kiiskaas baaritaankiisa iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriiraba. Waxaa la sheegay marka maanta oo ahayd 2da Agoosto 2025-ka inuu la ballansanaa madaxweynaha Soomaaliya oo natiijada ugu dambeysa ee kiiskaasi uu u gudbin lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Kiiskaasi haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxaa la sheegay in qarax weyn lagu diyaariyey guri ku yaala halkii qaraxa uu ka dhacay, gurigaasoo markii dambe qaraxa markuu dhacay kadib maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey inuu la wareegay. Waxaa la sheegay marka, daawadayaal, oo la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay dad gaar ah u xil saartay oo uu ka mid yahay Abukar Sadiiq sarkaalkan. Maantana madaxweynuhu wuxuu u sheegi lahaa dhammaan macluumaadka ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad sida loo soo qorsheeyey qaraxaasi madaxweynaha lagu dili lahaa iyo Ilaahay sida uu uga badbaadiyey. Habeen ka horaa la dilay, maanta ayayna ballantu ahayd. Marka maxaa isku soo beegay dilka sarkaalkan iyo ballantii madaxweynaha uu la lahaa maanta iyo kiiska mugga weyn ee uu gacanta ku hayay ee qaraxii uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo baaritaanka u baahan. Kiiskan hadda waxaa si toosa u maamulaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo xog kasta oo kasoo korortaahi loo gudbinayo, maadaama kiiska baarahan uu gacanta ku hayay uu yahay kiis aan madani ahayn oo uu yahay kiis miisaankiisa wata. Waxaa la filayaa in arrintan heer maxkamadeed ay gaari karto, cid kasta oo ay ku caddaato in ninkan dilkiisa ay ka dambeeyaanna gacan bir ah in lagu qabto ay u badan tahay. Weli lama aasin meydka dhammahan ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, baaritaanada ayaana weli socda. Waxaa la sheegay dhamme Kabtan Abukar Sadiiq in uu ahaa nin aada u firfircoon oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ee ka mid ahaa ragga loogu kalsooni badan yahay, mar ka shaqaynayay dhinaca iyo Garasbaaley, oo ahaa nin dadka deegaanka aad ay u garanayeen, ammaanka Garasbaaley iyo deegaano kale hoos yimaadana ninkii wax badan ka bedelay inuu isagu ahaa.
Sababta keeni karta in xilligaasoo kale dilkiisa uu dhaco ilaa hadda faahfaahin lagama hayo, inkastoo howl qaran uu ku jiray. Dad badan oo arrintan uga hadlaya baraha bulshada siyaabo kala duwan ayay u dhigayaan, laakiin waxaa indhaha lagu wada hayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xogta rasmiga ah ee ay ka soo saarto geerida sarkaalkan ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee u muuqda in shirqool lagu dilay amaba si aan la fahmi karin loo qaarijiyey. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay dilka sarkaalkan ayaanan jirin, iyadoo dad badan oo arrimaha amniga aad u yaqaana ay dalbanayaan in sarkaalkan looga dambeeyo kiiskiisa halkii uu ka tirsanaa oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Jubbaland ayaan eegi doonaa iyo madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale loogu baaqay in uu wadahadal ku dhammeeyo xaaladda kala dhexaysa Axmed Madoobe. Hase ahaatee Somaliland, Boqor Buur Madow waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka deegaanka Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in weerar lagu qaado magaalada Laascaanood inta ciidamada SSC ama Waqooyi Bari aysan qabsan magaalada Burco, oo uu sheegay inay kusoo foogan yihiin. Wuxuuna sheegay in hadda dhinaca Sanaag ay Puntland si buuxda u qabsatay, loona baahan yahay in Sool ay Somaliland qabsato. Hadalka Boqor Buur Madow ayaa aada uga caraysiiyey dadka Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari oo maamulkooda uu cusub yahay, islamarkaana waxay sheegeen iyaga iyo Somaliland inay kala madax bannaan yihiin, xuduudaha maamulka Waqooyi Barina ay cad yihiin. In uu dagaal ku baaqo Boqor Buur Madowna ay muujinayso inuu yahay shakhsi fidno ka shaqaynaya. Sidoo kale madaxda Somaliland shir deg deg ah ayay ka yeesheen maamulkan Waqooyi Bari ee dhulkan Somaliland ay sheeganayso laga hirgeliyey. Golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Hargeysa, shirkaasi oo si toos ah looga sheegay in gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo Togdheer aysan u qaybsami karin maamulo kale, dhulkaasna dhul Somaliland ka tirsan in uu yahay ayay qireen mas-uuliyiinta Somaliland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda ayaa sheegay in khatar badan ay kasoo socoto Laascaanood. Qaarkood waxay sheegeen in waxa lagu dhisayo Laascaanood ay yihiin koox Al-Shabaab ah oo la hubeynayo. Somaliland ayaa dalbatay in cunqabateyntii hubka Soomaaliya laga qaaday khatar badan ay keenayso oo kooxo argagixiso ah lagu abaabulayo, siday hadalka u dhigeen, magaalada Laascaanood, iyagoo kala jeeda maamulkan loogu magacdaray Waqooyi Bari inuu yahay maamul argagixiso ah. Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland ayaa walaac ka muujisay maamulkan, waxaana ay shaaca ka qaadayaan mas-uuliyiinta Puntland in khatar badan ay ka imaanayso magaalada Laascaanood oo loo baahan yahay khatartaasi in loo bareero. Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa sheegay in cadowga ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaaca uu ka qaaday in 8 bilood oo keliya ay u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga doogsan doono, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa weerar ku qaaday Villa Soomaaliya, waxaa weerar ku qaaday wasiire ka tirsan Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo dhammaantood sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidno uu ka horeynayo deegaano ka tirsan Puntland, Puntlandna inuu kala jaro uu rabo, taasi oo ay sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn. Dhinaca kalena, waxgarad ka soo jeeda Jubbaland oo ku sugan gudaha waddanka iyo dibadda ayaa baraha bulshada waxay si joogta ugu marinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uusan ka shaqayn dagaal lagu qaado Jubbaland, oo loo baahan yahay in la wada hadlo oo la wada fadhiisto, islamarkaana mar kastaahi oo dagaal uu dhaco in khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba uu imaan karo ayay ku doodayaan. Sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa qaba aragtida ah in wadahadal lala galo Axmed Madoobe oo dagaal xal uusan ahayn, iyaga oo sheegaya in dagaal wax natiijo ah lagu keeni waayey, Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso Axmed Madoobe qori caradii in looga qaadi karo Jubbaland, marka loo fiiriyo dagaalkii Arbacadii ka dhacay Beled Xaawo ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen halkaasi muddo 8 maalmood oo ka horeysay, oo halkaasi dhowr jeer ay dagaallo ka dhaceen kadib. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in qasab ay tahay in dagaal lala galo Axmed Madoobe, gobolka Gadana laga sifeeyo, gobolkaasi oo la filayo in Jubbaland cusub oo ka duwan tan uu hogaaminayo Axmed Madoobe laga sameeyo. Wararka qaar waxay sheegayaan in Jubbalandtaasi lagu dhisi doono Jubbada Dhexe iyo Gado, sida uu shaaciyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika, xaaladda Soomaaliyana si gaar ahaaneed ula socda. Wuxuu sheegay in qabiil kasta oo gobolka degan ama Jubbaland degan ay awood u yeelan doonaan in marba ay hogaanka qabtaan, hogaanka ugu horeeyana ay u badan tahay in uu ka imaan doono beelaha Jareerweyne ee degan Jubbaland. Hase ahaatee, qorshaha ay dowladda Soomaaliya wado waxaa sii dhaafsiisan in doorasho qof iyo cod ah 2026-ka la doonayo in laga qabto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan sideedda degmo ee gobolka Gedo, sida uu horey u sheegay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, booska hadda uu hayo Maxamuud Sayid Aadan oo hadda Jubbaland madaxweyne ku-xigeen u ah. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma arko dhaba nabadeed in loo mari karo in Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo in meesha uu baneeyo. Sidaa daraaddeed luuqadda keliya ee Axmed Madoobe uu fahmi karo waxaa loo arkaa inay tahay luuqadda rasaasta, inkastoo Axmed Madoobe dhinaciisa uu ka abaabulayo dagaal kale oo uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidankiisa, isagoo la sheegay dhowr kun oo askari in halkaasi uu u diray, uuna rabo inuu dib kala wareego Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa warqad uu u diray dhigiisa ee wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki warqadda gaartay Jimcihii aan kasoo gudubnay ayaa waxay caddaynaysaa, sida wasiirka warfaafinta ee wadankaasi uu sheegay, in Trump uu diyaar u yahay dib u hagaajinta xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Asmara. Waxaana uu sheegay dowladdii isaga ka horeysay in culays badan ay saartay dowladda uu hogaamiyo Isaias Afwerki ee Eritrea, waxaana uu sheegay in lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, in ay xukuumadda Asmara ay kaalin ku lahayd. Laakiin Trump warqadda uu soo diray waxay u muuqataa in niyadda ay u qaboojinayso hogaamiyahan kalitaliska ah ee wadanka Eritrea in muddo ah soo hogaaminayay, Isaias Afwerki, oo wadooyin badan u maray in Maraykanka xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Trump ayaa sheegay in wax walba oo xumaaday dib laga hagaajin doono, xilli Trump uu cadaadis ku hayo ee wadamo badan oo gobolka ah oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Abiy Axmedna waxa ay reer galbeedku aada u nacayn markii la arkay isagoo Turkiga iyo China xiriir xoogan la samaystay iyo weliba Ruushka. Waayahay daawadayaal, haddii aad doonaysid in ganacsigaaga xayeysiin tayo leh aad u hesho, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa ku haysa xayeysiin tayo leh oo aan ku gaarsiin doono dad badan si ganacsigaaga loo ogaado, islamarkaana suuq fiican aad u hesho. Haddii aad doonayso, nala soo xiriir nambarka shaashada saaran, wicitaan iyo weliba qaybta WhatsAppka oo aad nagala soo xiriiri karto. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena caawa oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo ah baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.